يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay ka qaaliga, kusoo dhawaada channelka Surbiyaan. Maanta waxaan idina qaybsanaya alaabtan quruxda badan aa ujeedaan waxay tahay iyo wixii aan ka sameeyey. Waa maraq yaroo aada iyo aada u macaan, aadna cajiib u ah. Bal waad ila arki doontaan wixii aan ka sameeyey iyo qaabkii aan u sameeyey, insha Allah. Daawasho wacan. Waa kana alaabta arkayseen waxaan ka sameeyey, waa kalluunka madaxiisa. Haddii aadan hore u arag kalluunka madaxiisa, iska baro. Waa kana. Halkan waxaan ku haystaa liin dhanaan, celery, laba xabo oo yaanyo ah, qudaarta isku jirjirta, kaarooto iyo digirta cagaarka waxaas ka kooban, kamsara caleen, sanjabiil, basal, toon, adiga waxyaabahaasaan haystaa, filfil iyo cusbaa kamid ah, insha Allah. Kadib waxaan bilaabi doonaa bal sidii mataqaanaa u bilaabi lahaa. Waxaan ka bilaabayaa kalluunka madaxiisa. Kalluunka wuu noocyo badan yahay. Noocana isticmaala waa nooca pinki pinkiga ah oo noocaas u eg baan isticmaala, insha Allah. Nooca rabta isticmaali kartaa. Kalluunka saa u ogtihiin aada iyo aada u fiican yahay oo omega 3 ka buuxda, maasha Allah waaye. Marka hadda waxaan ka bilaabayaa kalluunka madaxiisa ayaan dabka soo saarana, insha Allah. Waxaan kusoo shubanaa adi 6 galaas camal oo biyo ah. Biyaha aa ku shubanaysa adi markii uu kalluunku kasoo dulmaro unbaa loo baahan yahay. Kalluunka dabkaan saartay, waxaan ka maqanahay muddo hal saaca ayuu dabka ii saaran yahay. Hal saac kadib ayaan soo noqday. Waxaan bilaabayaa inaan diyaariyo qudaartii oo soo dhaqay oo soo nadiifiyey ayaan jarjaraya, diyaarsanaa, insha Allah, inaan ku daro. Waa kaasaa celerygana saana u jarjara. Adiga si waaweyn la isaga jarjaranaysa, uma baahnin mataqaanaa inaa aada u yaryareysid iyo waxaas. Laba xaboo toon ah, daarta toonta waa ka badsan kartaa, laakiin labadaana mataqaanaa aniga ah hadda igu filan. Liin dhanaanta xabada ahaydna jeexaan kasoo goostay ama haafaan kasoo goostay, insha Allah. Waa kaasaa. Sanjabiisha sidoo kale ayadana aaday u fiican tahay. Wax yara ayadana aan mataqaanaa dhexda ka kala jaraya. Basbaaska cagaarkaana ma u baahni in mataqaanaa aan jarjaro, isagoo sidiisa ah oo aan soo dhaqay ayaan ku dhex ridaya. Just waxaan ka rabaa caraf yar mataqaanaa inuu siiyo, kuleel ma ka rabi. Marka waa kanaa alaabti waan diyaarsaday. Hadda waxaan ka maqnaa maraqan oo dabka saarnaa adiga hal saacaan ka maqnaa. Digsi oo daboolkiisa ku dhagaya aa la rabaa inaad ku xirtid kana tagtid. Anisaana ugu xiray daboolkan, gab aa ku siinaa digsiga aan isqabsadaa. Markaan xiro hal saac ayaan ka maqnaa. Halkii saac kadib maraqa biyihii aan ku shubay half way dhamaadeen. Digsigu wuu soo buuxsamayay, half wuu dhamaystay. Waxaa la rabaa si fiican inuu isku dhex galo. Waxaan kusoo darsanaya qudaartii oo dhan. Hadda waxaan ku shubtay baaquliga ama dibada yar ama koob mugis oo qudaarta isku jirjirtay ee kaarooto iyo digir iyo waxyaabo badan ka kooban ayaan kusoo darsaday. Kadib waxaan ku darsanayaa basbaaskii iyo kamsar caleentii. Wax aan jarjarayo malaha, qudaarta ayadoo sideeda u waaweynaan gab ku wada siinaya. Waa kaasaa. Saana u isticmaalaa toon iyo sanjabiil, labadaba aada u fiican yihiin toonta iyo sanjabiisha, maasha Allah tabaarakallah waaye. Maraq waxaa la rabaa inuu kasoo baxo maasha Allah ah. Maraqan waxaa loo daynayaa inuu saacad ama mataqaanaa ka badan u saarnaadana. Waxaa la rabaa lafaha iyo mataqaanaa maasha Allah inay si fiican dhuuxa ku dhex jirta inuu si fiican u bislaado. Ina hilib lagama rabo in laga cuno, just waxaa la rabaa maraq in laga cabo. Maraqaas haddii aa wiiga hal mar cabtidna, xusuustaada taamay noqonaysaa, maasha Allah tabaarakallah waaye. Ilmaha waa siisan kartaa, adiga waa cabi kartaa. Maraqaan caadi ahaynaa kasoo baxaya ku dhan, insha Allah isla arki doonaa. Kadib saana mataqaanaa aan ku shubay liintii aan ku tuujinaya, insha Allah. Marka waxaan ku dhahay lagama sheekeeyaan waa, insha Allah. Waa kaasaa, qudaartii oo dhan waa kusoo daray. Jeexa liin dhanaanta waa ku miiraa. Hadhow liin dhanaanta daarto waa ku darsan kartaa, laakiin hadda waxaan rabaa inay mataqaanaa waxaan ay isku milmaan oo kaal iska arag ay kasoo baxo yaa. Marka waa kanaa filfil yar ah iyo in yaroo cusbo ah. Uma baahna wax kale inaan ku dardaro, arsiin badan iyo waxaas dhan uma baahna, waayo qudaar baan ku daray. Marka intaasa mataqaanaa enough ku ah. Waxaan soo qaatay liin macaanta ama orange. Waxaan rabaa inaan skinkeeda wax yar ku darsado. Liintan ayadana mataqaanaa waxay leedahay vitamin C ay leedahay, aadna way u fiican tahay. Marka skinka korena dhadhanka mataqaanaa oo hadda matalan ilmaha kale hadaad siinaysid, xoogaa kalluunka urkiisa inay nacaana laga yaaba, ama qofka weynba inuu kalluunka maraqiisa dhadhankiisa uu nacaa laga keento. Mataqaanaa skinka ama harageera kore, dubkeera kore aad ku xoqdid.
Wax kaluun kaluun ah ama maraqa ma dhadhaminaysid inuu kaluun kaluun iyo shiirkiisa iyo waxaas uu kasoo mataqaana uu kasoo ururaayo. Waa liinta saasaa loogu daraya, micnaha loogu daraya saas waaye. Way bedeleysaa shiirkii iyo dhadhankii bedelee. Kadib waa ka tegay adiga, waxaan ka maqlay haddana muddo 45 daqiiqo ah. Muddo 45 daqiiqo kale ayay qudaartii haddana dabkii saarneyd oo ay ku bislaaneysay. Wixii dhan waxaan ku dhahay way isku dhiindhiimeen, kaale iska arag, maasha Allah tabaarakallah. Aada iyo aada uga faa-iideysta. Qof kasta waxaan u maleynayaa inuu mataqaana kalluunka madaxiisa uu heli karo, aadna uu raqiis u yahay, caafimaad badanna uu leeyahay. Wiigii hal mar haddaa ilmahaaga siisid, adiguna aa cabtid oo mataqaanaa gurigaaga wiigii hal mar leh aa loo baahan yahay inaa cabtid, maasha Allah. Aada iyo aada u fiican yahay runtii, maskaxda taamu ka dhigaa, ilmaha waxbarashadooda kaale iska aragaan ku dhahay, xusuusta dhan u soo celiyaa. Aada hadaa mataqaana ilowshahaaga uu badan yahay, meel ku qoro, wiigii hal mar madaxaas kaliya soo qaado, san u karso. Waxaa waaye wax ilowshahaagii iyo mataqaanaa intaa meel wax dhigta aa dhehaysa oo halkaan dhigay, waa kuusoo noqonaya insha Allah biidnillaah. Waayo wuxuu leeyahay omega 3, fitamiinaad badanaa ku jiro, aada iyo aadan u fiican yahay kalluunka insha Allah. Dee madaxiisana cajiib waayaan ku dhahay. Marka waa kaasaana kusoo diyaariyey. Waxaan sameynaa inaan miiro oo aan kasoo shubto maraqa digsiga kasoo shubanaya. Waa kana maraq caafimaad leh oo healthy oo kaale iska araga waaye. Haafaa mataqaanaa inta kusoo diyaarsana haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa maraqa, waa isla arkeynaa. Alaabta dhasaana uga wixii dhan, qudaartii iyo mataqaanaa hilibkii yaraayu lahaa iyo lafihii kalluunka iyo wixii dhan, meel allaala meelay mareen ma garan kartidaan ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah waaye. Aada iyo aadna wuu u fudud yahay, dabka iska saa isaga tag weye. Maraqaas uu qurux badan yahay arag, hadaa cabtay adigana saas qalbigaagana uu qurux u noqonaya yaa. Marka walaalahayga, maraqaas inay ka faa-iideynayay, maasha Allah. Waa kaasa. Haddaad jeceshahay filfil yar oo kale kusii darsan kartaa. Ilmaha haddaad siisanaysaan le ku siisanaysaa, markuu u qaboobo oo wax yar aad sugtid baa qaadadooda ku siisanaysaa, maasha Allah waaye. Wax alaala waxaad jeceshahay ku darsan kartaa. Aniga maanta waxaan ku darsanayaa parsley. Parsley-gana aada u fiican yahay runtii, maasha Allah waaye. Parsley-gana waxaa ma garanayo wixii af Soomaali lagu yiraahdo, haddii aad garanaysa iisoo qor insha Allah. Waa geed kule kamsar caleenta u eg, laakiin kamsar caleenta wax yar ka duwan oo qalalan lasoo shiiday aan kusoo darsaday. Marka ma aqaano af Soomaali wax lagu dhaho, iga raali ahaada, parsley u maqlay. Marka waa kaasaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin daawashada aana daawanaysiin alaabtan quruxda badan. Haddii aad ka heshay walaashay ama walaalkay, soo tijaabi insha Allah. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin daawashada aana daawanaysiin mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii aad nagu cusubta oo maanta kuugu horeysa inaad soo booqatay, please hanaga ilaawin subscribe inaad tiraahdid, gambaleelkana aad furatid si aad ula socotid wax kasta aan soo gelino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.